Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono safarada iyo socdaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo dalka Maraykanka, isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waraysigan iyo barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Aniis Cabdilaahi Ciise. Aniis waa guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka la yidhahdo Somaliland Advocacy, oo u dhaqdhaqaaqa ama u hadla Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo arrimaha la xidhiidha. Haddaba socdaalkan oo noqday socdaal aada iyo aad ay isha ugu hayaan mujtamaca reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ayaanu Aniis ku casunnay stuudiyaha TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aniis, marka ugu horeysa intaan su-aalaha ku weydiinin, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sakariye iyo farsamo yaqaanka TV-ga Somaliland, waan ku dhowahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aniisow. Marka ugu horeysa intaan usii gelin horta su-aalaha aan ku socdo, waxaan doonaya in badan tan iyo halgankii gudaha intuu socday waxaad ahayd xubnihii firfircoonaa ee dagaalka ka waday dibadda. Maanta wadankii baad joogtaa, maxaa ku cajab geliyey marka ugu horeysa?
Sakariye, sidaa aad sheegtay waa runtaa. Waxaan ahaa xilligaasi dhalintii baan ahaa halganka ka bilaabay magaala madaxda cariga Mareykanka ee Washington DC, ee even ahaa dhalintii markaasi iyagoo da-yar ka bilaabay jabhaddii SNM. Ilaa alaankaana halgankii baan ku jiraa. Iminkana wadankii baan joogaa, Somaliland. Waxay cajab geliyey muddadii aan joogay wadanka sida uu wadankii u weynaaday, siday magaalooyinkii u dhismeen, sida ay dadkeenna u barteen waxaan la yidhahdo dimuqraadiyadda. Marka aad baan ugu mahadinayaa. Mahaddaana waxaa iskale Ilaahay kasakowna dadkii la yimi baa iskale reer Somaliland.
Waqtiyadii adkaay ee dalku suuqa badan ka jiray, dareenka kolley murigu u badnaa. Iminka markaad aragtay midhihii, maku farxad gelinayaan?
Si aada ii farxad gelinayaanoo taasi waxaan odhan karaa halgankii loo galay wadankan, kii dibadda joogay iyo kii qoriga qaatayba, maanta marka kuwa iyagii dibadda joogay ay wadanka ku soo noqdaan, ay arkaan wadankii shalay toole siduu u burburay ee ay taliskii faashiistiga ahaa ee Siyaad Barre oo dhulka uu la simay magaalooyinkii Somaliland iyo maanta sida ay yihiin, qofka isku compare gareeya 1991 markii wadanka lasoo galay iyo maanta, waxay ku noqonaysaa wax aanu caqliga saliimku keeni karin, waana Ilaahay mahadii.
Anis, mana yara xasuusin kartaa dadaaladii iyo halgankii, waxyaabihii aad samayn jirteen adiga iyo raggii iyo hablihii kula midka ahaa?
Haddaan dib idinku yaro celiyo taariikhda halganka, horta waxaan ka bilaabay anigoo ka ah macalin iskuulkii la odhan jiray Sheekh Secondary School, oo ahaa macalimiintii la odhan jiray shaqada qaranka. Markii dhagax tuurku Hargeysa ka bilaabmay, aniguna iskuulkaasaan ka ahaa macalin, iskuulkaasoo aanu ka bilownay halkii labaad ee uu dhagax tuurku ka bilaabmay Somaliland. Halgankii baan anigu Aniis ahaan waxaan la tegay cariga Maraykanka. Dabeetana sanadkii 84-kii dhammaadkiisii baanu ka bilownay jabhaddii SNM magaalo madaxda cariga Maraykanka ee Washington DC. Dabeetana halgankii baanu halkaa ka wadnay. Washington waxay ahayd meelihii ugu weynaa markay noqotay halganka laga galay dibadda, aanu Afweyne qiyaamihiisa ku shidnay, aanu ka goynay caawimooyinkii iyo adduunku siinayeen oo dhan. Adduunkana aanu u sheegi jirnay ninkan Afweyne iyo maamulkiisu inuu yahay horror, inuu yahay dictator, inuu yahay nin dadkiisii laynaya. Marka waxyaalo badan baanu soo qabanay. Maanta nimankii aan ugu tegay Maraykan xilligaa, odayaale badankooda maanta waxay idinla joogaan magaalada Hargeysa. Haddaan mid iyo ka bilaabo laba, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Caabi Goodaad, waxaa ka mid ah Xuseen Seeraar, waxaa ka mid ah Cali Geeda, waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen, waxaa ka mid ah Axmed Jirde. Waa waxa weeyaan colka maanta wadankii jooga. Washingtonna waxaa jooga nimankii aanu sida aadka ah ula soo dagaalanay taliska Afweyno. Haddaan midhiyo ka sheego laba: Cabdiraxmaan Burco, Maxamed Wajaale, Axmed Mahdi oo ku magac dheer Axmed Ciidagale. Way badan yihiin, way badan yihiin.
Waan gartay. Markii dagaalka iyo halganka dheer ee qaraadha aad soo gasheen iyo muxuu ahay waayaha kala duwan, haddaba halgankii waa laga soo baxay. Waxaa lagu soo noqday dal burburay oo baaba'ay, dib u dhis baa bilowday iyo dib u dejin. Ma halkii baad kaga hadhay mise arrinta waa la sii socotay haddana?
Runtii aniga Iyo groupkaygii joogay Washington DC, xafiiskii ahaan jiray SNM oo aanu sharciyan dowladda Maraykan sharci ka haysanay ayuun baanu u bedelnay waxaan imika la yidhaahdo Somaliland Mission. Oo anigu waxaan ka mid ahaa nimankii ugu horeeyey Somaliland Mission u bedela ee uu magiciisu ku register garaysan yahay maantadan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee cariga Maraykanka. Xafiiskii baanu ahaa anigu ayaan ahaa kuwii u horeeyey ee ka noqda wakiil amaba safiirka Somaliland, taasoo aanaanu anagu lacagna qaadan jirin oo aanu ahayn voluntary. Xafiiska lacagtiisa iyo wax howlaha aanu qabanaba annagaa isku keeni jirnay, oo halkiin baanu kasii wadnay halgankii, kamaanaan hadhin. Dabeetana muddo 10 sannadood dabadeeda baan anigu Aniis ahaan waxaan sameeyey urur la yidhaahdo Somaliland Advocacy Group, oo micnaheedu ay tahay urur u dagaalama ictiraaf raadinta Somaliland, kaasuuna anigu sameeyey, madaxna ka ahay, group badanna ila wadaan oo aanu ilaa alaankaa aanu wadno.
Okay, Anis, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey diblomaasiyadeed waxaa ugu sii dambeeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu hogaaminayo ay ku joogaan Washington DC. Arrintaa ka waran, see u aragtaa?
Waa arin fiican, xilli fiican oo loo baahnaana madaxweynuhu uu tegey. Albaabadaanu garaaci jirnay anagu muddo for the last 30 yearskii, albaabadii aanu garaaci jirnay, hadduu yahay Congress, hadduu yahay State Department, hadduu yahay any branch of the US government, albaabadii aanu garaaci jirnay baa maanta midho dhal keenay, oo waraaqahaan u qori jirnay, telefoonadaanu kula hadli jirnay, waa kuwa maanta iyadoo xagga Rabbi ay ka socoto albaabadii maanta way inoo wada furmeen. Maraykan maanta in badan buu adduunku lahaa dhabarku, in badan baynu odhan jirnay adduunku dhabarku inoo soo jeeday, laakiin maanta adduunkii waxaad moodaa inuu gacmo furan nagu soo dhaweynayo. Taana waa wax ka timi dadaal aanu muujinay haddaanu nahay dadka iyagii joogay weliba Maraykanka, khaasatan magaala madaxda cariga Maraykanka ee Washington DC, oo aan ka mid ahaa anigoon maanta joogo Hargeysa, iyo iyadoo ka socotay xagga Ilaahay. Iyo haddaan eego, saddex baan u dhigi karaa. Adduunku maanta wuxuu arkay Somaliland inaynu jirnay for the last 30 years, 30kii sannadood u dambeeyey. Adduunku marka ay doonayaan inay kula macaamilaan, saddex waxyaalood bay eegaan. Ta hore oo ah waxaan la yidhaahdo waddankaasi ma yahay peaceful, nabadi ma ka jirtaa? Haayo, Somaliland Ilaahayna wuu arkayaa, innaguna waynu arkaynaa inaynu maanta ilaashanay nabadeennii. Ta labaadoo ah dimuqraadiyaddu siday ka tahay waddankaasi, doorashooyinka waacankee. Labadaasina adduunku way ka warhayaan waxaanu anagu u sheegno iyo waxay hay-adahan waddanka joogaa u gudbiyaan. Ta saddexaad oo ah oo ta ugu fiican ee maanta inoo soo jeedisay Maraykanka oo ah the location of the Somaliland, halka ay Somaliland ku taallo, buqcadda ay Somaliland ku taallo ayaa buqcad maanta adduunku u baahday, oo waxaynu kulaanaynaa Suez Canal, Red Seagii, Baabulmandab. Markaa buqcadda aynu ku naalno maanta ayuu adduunku u baahday. Therefore Chineeskii bay arkeen oo wad oo Afrika sida daadka usoo gelaya. Halka keliya maanta ka bannaan Chineeska ee diiday waxa weeyaan Somaliland. Dabeetana dowladdii Maraykan, iyagoo ah Dimuqraadi iyo Republicanba, maanta waxay doonayaan, interest baa jira wax la yidhahdo, waxa weeyaan dan. Maraykan dan buu leeyahay oo uu ka leeyahay Somaliland, Somalilandna dan bay leedahay. Danteennu waxa weeyaan innaga sidaynu u heli lahayn ictiraaf. Marka waynu isku danaysanayna, waa dan Maraykana iyo teennaba. Marka sidaasuu maanta adduunka aad moodaa inuu gacmo furan oo nagu soo dhaweynayo.
Waxaad kaloo ii sheegtaa, Aniso, madaxweyneyaal hore oo Somalilandba dee way tageen Maraykanka. Safarkan maxaa xiisaha u yeelay?
Waa run, Ilaahay u naxariistee madaxweynaheena Cigaal wuu joogay, wuu yimi, wuxuu yimi bishii October 1999. Anigaa markaa waday oo meel walba geeyey, oo even anigu ahaa ninkii u hawl yareeyey amaba u sameeyey inuu ka hadlo idaacaddan adduunka oo ugu afka dheer la yidhahdo CNN. Waa kii Cigaal ka hadlay aydun ka wada daawateen. Ninkii ka dambeeyey idaacaddaasi aniguu ahaa. Riyaalaa yimi, Siiraanyaa yimi. Maanta waxa isbedelay, maanta Maraykankiibaa inoo baahday, maanta Maraykankiibaa dantiisiibaa noqotay danteenna. Maraykan baa wuxuu u arkay inuu wadankan China la yidhaahdo inuu Afrika aada u soo gelayo, oo Horn of Africa ama maaba Geeska Africana Uu aada u soo galay oo Ethiopia xidhiidh buu la yeeshay, Eritrea kadaalik, Jabuuti waabuu degan. Jabuuti maanta waxaa degan ciidanka ugu badan ee Chineska ah, oo waxaa degan 11,000 oo Chinese oo military ah. Kenyuu degan yahay. Only meesha keliya ee maanta uu arkay Maraykanku inay u bannaan tahay inuu ka difaaci karo Red Seagaasi inay tahay Somaliland. Marka waa dan uu maanta Maraykan ka leeyahay Somaliland ayuu madaxweynaheennan sida aydun aragteena gacmaha furan loogu soo dhaweynaya halka taana waxa weyaan mahaddaasi Ilaahay baa iskale, kasakowna waxaa iskale dadkii ka shaqeeyey.
Aqoontaada, Aniso, iyo waayo aragnimadaada, hayaanka dheer ee ictiraaf raadinta, maxaad is leedahay way dhici karaan?
Sideedaba ictiraafku qaaradda aynu ku naalno sharciga u yaalla adduunka ama maba u yaalla UN-ta, ictiraaf waa inuu ku siiyaa wadan qaaradda aad ku taalla ah. Waxaan la yidhahdo sponsor. Waa inuu wadan Afrika ka mid yidhahdaa wadankaa Somaliland anigaa soo sponsor gareeyey amaba anigaa ictiraafaya. Dabeetana wadanka Maraykanku wuxuu noqonayaa ka labaadee ku raaca. Marka ictiraafkaas haddaynu nahay Somalilander ahaan, waa inaynu aada uga soo dhammaysanaa. African Unionka ayuu ku xidhan yahay iyo Afrikaankeenu ku xidhan yahay, taasoo aynu dowladdan Maraykanka maanta inaga danta kale Somaliland aynu leenahay: Maraykanow, noola hadal wadan Afrikaana oo aad leedahay dan baan ka leeyahay Somaliland, waa inaad wadankan aqbashaan. Marka ictiraafka waxaad moodaa sida uu imika loogu soo dhaweeyey madaxweyneheenii, Madaxweyne Muusood muddo inuu yahay nin niyad fiican oo ahaa ninkii shalay isagoo Maraykan nala jooga 1985kii aanu ka soo dhoofinay tegay SNM ee wadankii xoreeyey ee maantana wadankii madaxweyne ka ah. Waxay u eg tahay inuu maanta Muuse inoo keeno ictiraafkii, taasna Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Si wanaagsan. Maxaa talo guud dalka iyo ummadda Somaliland aada u dhaafi lahayd, Aniso?
Somaliland waxaan idin leeyahay, waddankan jooga ee Maraykanku doorashooyin bay galaan. Laba xusbi oo la yidhahdo Republican iyo Dimuqraadi baa jira. Marka ay labadaa xusbi doodayaan amaba ay galayaan electionka, way isku lisaan, waxba iskuma dhammeeyaan. Maalinta uu midkood guulaysto, erey bay isticmaalaan ay yidhahdaan "We all American." Waxaan idin leeyahay Somalilaney, maanta weliba colkeenna jooga qurbaha, aynu meel iska dhigno xusbi, aynu jeebada weyn kala soo baxno Somaliland. Qarannimadaa wax walba ka weyn. Adduunku markuu ina arko inagoo isku duuban, wuu inoo soo istaagaya, laakiin markuu ina arko inagoo tafaraaruqa, ciduna inoo iman mayso. Markaynu wadanka gudihiisa joogno, yes, xisbigaa doonto ahaw, mucaaridkaa doonto ahaw, waayo dimuqraadiyadda waxa ayay ku jirtaa mucaaridnimadu, laakiin waa inaad noqotaa mucaaridadu waxa weeyaan laba: constructive iyo destructive. Mucaarid wax dhisa iyo mucaarid wax dumiya. Mucaarid noqo, laakiin noqo mucaarid wax dhiso, ha noqon mucaarid wax dumiya. Waxaan leeyahay Somaliland gudiyo gudiyo iyo dibadba aynu isku duubnaano. Maanta waxaad moodaa ictiraafkiibaa soo uraya. Anigu nin kubadda ciyaarahan ahaan jiray, gobolka Togdheer baanu ciyaari jiray, Burco, kabtankii Burcaan hayee u dambeeyey. Markay kubaddu ku meeraysato diilinta 18ka ee tiimka aad ka soo horjeedaan oo odhan jirnay gool baa uraya. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland, ictiraafkii baa uraya. Isku duubni gudiyo dibadba aynu ku doonano, waanaynu helaynaa. Taasna weliba colkiina jooga dibadaha, Maraykanka iyo Yurub, qof walowba gobolka aad ka soo jeedo senatorka amaba congressmanka amaba baarlamaanka ka soo baxa waraaqa u qor. Faqash waxaasay yeelan. Xilligaanu ahaan jirnay SSNMta, waraaqaanu every week walba waxaanu qori jirnay oo aanu u diri jirnay senatarada iyo howska. Ilaa 100 waraaqood baanu wiiggii xisaabin jirnay oo annagii taliskii Afweyne qiyaamihiisa shidnay. Somaliland waxaan leeyahay gudiyo dibadba aynu isku duubnaano. Ictiraafkii wuu soo dhow yahay, Ilaahayna wuu ina arkayaa waxaynu nahay iyo waxaynu samaysanay. Waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Aniis Cabdilaahi Ciise oo Ah guddoomiyaha ururka Somaliland Advocacy oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Somaliland iyo ictiraafkeeda, islamarkaana ka mid ah dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee dadaalka badan ka waday caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Anis, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sakariya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Farsamo yaqaanaduna aad iyo aad baad umahadsan tahay, iyo TV-ga Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.